Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday xarun dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo dacwad ku furtay xildhibaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaal dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beesha caalamka oo mucaaridka Soomaaliya ka dalbatay in ay joojiyaan eedeyntooda ka dhana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xanuunka coronaviruska. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland oo diiday qabashada dacwad uu soo gudbiyey xisbiga UCID oo ka dhan ahayd xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Sacuudiga ku garab istaagtay howlgallada uu ka wado gudaha dalka Yeman. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la karantiilay iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Israa'iil oo ku hanjabtay in dagaal lagu hoobto uu ka dhici doono buuraleyda Golan Hay kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladda Suuriya iyo xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo laga saaray isbitaalka dibna loogu celiyey gurigiisa kadib markii ay soo hagaagtay xaaladiisa caafimaad. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa weerar ku qaaday xarun weyn oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaruntan ayaa lagu kaydinayay dhuxul dhowaan la soo geliyey, taas oo la doonayay in loo dhoofgeeyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo si weyn taageero u siisa maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa doonaysay in dhuxushani loo dhoofiyo dalkeeda lagana raro dekada magaalada Kismaayo, balse weerarka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen xarunta dhuxushaasi lagu kaydinayay ayaa fashiliyey qorshihii dowladda Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen, islamarkaana la doonayay in si sharci daraa dhuxushaasi loogu beecgeeyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa qiray in goobta la weeraray dhuxul lagu kaydinayay, balse waxay ka gaabsadeen in ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, ayaa gudaha u galay xaruntaasi lagu kaydinayay dhowrka tan ee dhuxusha ah, islamarkaana la doonayay in laga raro dekada magaalada Kismaayo. Iyadoo ay Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya mamnuuceen in Soomaaliya dhuxul laga dhoofiyo, ayaa waxaa amarkaasi dhagaha ka furaystay maamulka Jubbaland oo si joogta dhuxusha ugu daabula magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana arrintaasi ka caawinaya maamulka ciidanka dowladda Kenya ee fariisinkoodu uu yahay magaalada Kismaayo. Tallaabadaasi oo lagu tilmaamay in ay khatar ku tahay dalka Soomaaliya, maadaama arrintaasi ay tahay xaalufin dhinaca deegaanka ah. Dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe ugu baaqday inuu joojiyo dhoofinta dhuxusha laga rarayo dekada magaalada Kismaayo, waxaana muddo dheer lagu xamanayay maamulka Axmed Madoobe in uusan joojinin dhoofka dhuxusha ee dekadaasi. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in dhoofinta dhuxusha ee magaalada Kismaayo ay macaash fara badan ka helaan xoogaga ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dacwad ku soo oogtay xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen hurinta dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn, Kaasoo waxyeela ay kasoo gaartay dad fara badan. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Xildhibaan Mayow Mustafe Xasan oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo haystaa inay ka qayb ahaayeen dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa amartay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo xildhibaanada lagu eedeeyey hurinta colaadbeeleedyadaasi ka dhacay degmada Wanlaweyn. Xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga dalbanayo in xildhibaanadaasi ay maxkamadda soo taagaan si wax looga weydiiyo eedeymahaasi loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka loo haysto dagaalkii Wallaweyn Salaad Tifow oo ah ammaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo isagana la tuhmayo inuu qeyb ka ahaa abaabulka qaar ka mida beelihii ku dagaalamay degmadaasi Wallaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inaan laga hari doonin cid kasta oo qeyb ka qaadatay xasuuqii ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn, islamarkaana waxyeelada loogu geystay dadka aan waxba galabsan, iyadoo tilmaamtay inaysan suurtagal ahayn in arliga lagu fasaxo kuwii gadaal ka riixayay colaadii halkaasi ka dhacday. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalo u dhexeeyey dadka reer miyiga ahi ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana iska horimaadyadaasi ay sababeen dhacdooyin argagax leh, sida dadka qaar in la gubay, qaar kalena lagula kacay tacadiyo kale. Waxaana dagaaladaasi markii dambe inay kala dhex galaan maleeshiyadii dagaalamaysay ku guulaystay ciidanka dowladda Soomaaliya, iyaduna sidoo kale tallaabo laga qaaday maamulka degmada Wanlaweyn oo shaqa joojin lagu sameeyey guddoomiyihiisii. Dalalka beesha caalamka ayaa qoraal cusub oo ay ka soo saareen xaalada wadanka Soomaaliya waxay qoraal muhiima ugu jeediyeen mucaaridka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ay soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayay ugu horeyn dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalada ay ku doonayso inay ku xakamayso la dagaalanka iyo ka hortaga caabuqa COVID. Qoraalkani ka soo baxay saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa lagu yidhi: "Waxaynu ognahay in faafista coronaviruska uu yahay caqabad caalami ah, waana mid ay tahay inaan dhammaanteen si wada jira u wajahno. Jawaabtaasi waa mid u baahan midnimo iyo in colaadaha iyo rabshadaha aan meel iska dhigno, islamarkaana aan meel uga soo wada jeesano ka hortaga xanuunkaasi." Waxay intaasi ku dareen inay ayidsan yihiin baaqii ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee dalbanayay xabad joojin dunida oo dhan. Waxa ay qoraalka ku sheegeen in looga baahan yahay dhammaan kooxaha ku lugta leh colaadaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya inay si deg deg u joojiyaan. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa farta lagu fiiqay mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loogu yeeray inay joojiyaan eedeymahooda ka dhanka dowladda inta lagu guda jiro ka hortaga COVID. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Al-Shabaab iyo kooxaha kale in ay joojiyaan rabshadaha iyo ficilada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya si loo suurtogeliyo in gargaarka uu gaaro dhammaanba meelaha u baahan ee uu saameynayo xanuunkaasi. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay u midoobaan sidii looga hortagi lahaa faafaha daran ee COVID. Waxay soo jeediyeen in lagu dhammeeyo khilaafaad ka jira qaab midnimo ah, islamarkaana ay haddii laga fursan waayo in kulamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo shirarka baarlamanka ay noqdaan kuwa loo adeegsado dhinaca internetka. Ugu dambayntii, saaxiibada Soomaaliya ayaa qoraalkooda ku sheegay in xilligani adag ee COVID uu bulshada caalamka culays badan ku keenay ay tahay in mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo milkiilayaasha dhulka ay barakacyaasha degan yihiin Ay gebi ahaanba joojiyaan in dadkaasi laga raro xeryaha ay degan yihiin muddada lagu guda jiro ka hortaga faafaha daran ee COVID-19. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa diiday qabashada dacwad ay horay u gudbiyeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID, taasoo ka dhan ahayd xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Ila xoggaal ayaa warbaahinta u sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, uu u sheegay qareenadii u doodayay xisbiga UCID in aanu qabanaynin dacwadaasi ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa la sheegay in diidmadiisa uu ku sababeeyey in wakhtigan aan la furi karin wax dacwad ah oo abuuri karta khilaaf siyaasi ah, sidoo kalena lagu jiro xaalad adag oo uu sababay COVID-19. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in sidoo kale xeer ilaaliyuhu uu diiday inuu la kulmo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu ah mas-uulka dacwadani gudbiyey. Waxaana mar uu gudoomiyaha UCID tegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ciidamada ilaalada ka ahi ay u sheegeen in aan loo sii dayn karin, oo uu diiday xeer ilaaliyuhu inuu cid la kulmayo, taasoo lagu wargeliyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo markii dambe dib u laabtay. Xildhibaanadani uu xisbiga UCID dacwadda ka gudbiyey ayaa dhowaan gudoomiyaha UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ku eedeeyey in uu ka dambeeyey diidmadii golahoodu ku diideen ansixintii labada xubnood ee mucaaridka Somaliland u soo xuleen komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana xildhibaanada dacwadda laga gudbiyey ka mid a Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ku abtirsada xisbiga talada haye ee Kulmiye, lagana soo doorto gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo go-aanka dowladda Soomaaliya ee wadaxaajoodka nabadda ee wadanka Yeman. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso baaqa ay soo saareen wadamada isbahaysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee dalka Yeman oo ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yeman muddo 2 toddobaad ah oo kasoo bilaabatay 9-ka bisha Abril, taasi oo ku baaqaysay in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yeman ay xoojiyaan wadahadalada si loo abuuro deganaansho lana xaliyo arrimaha khilaafaadka keenay, si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka Yeman. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay muujinaysaa taageeradeeda dhammayska tiran ee dadaalada Qaramada Midoobay iyo hindisayaasha uu Golaha Ammaanka ka horjeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Waxa ayna xaqiijinaysaa garab istaageeda hawsha ergada Qaramada Midoobay ee Yeman si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka guul keena nabadgelyada iyo xasiloonida wadanka Yeman. Qoraalkani ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si toosa loogu garab istaagay xulafada uu Sacuudiga horkacayo ee howlgallada ka wada gudaha dalka Yeman, iyadoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markasta soo dhaweynayso tallaabooyinka xulafada uu horkacayo Sacuudigu ee dalka Yeman. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in xaalad walaacii ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi, taasoo ku saabsan khatarta faafaha daran ee COVID-19. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xanuunkaasi laga helay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Muumin Tooxow, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday, waxaa isi soo tarayaa in mas-uuliyiinta Hirshabeelle intooda badan loo karantiilayo cabsi laga qabo xanuunkaasi. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa iskarantiilay kadib markii ay xaqiijiyeen in ay la kulmeen wasiirkii xanuunkaasi ugu geeriyooday magaalada Muqdisho ee ka tirsanaa Hirshabeelle. Allah u naxariistay Khaliif Muumin Tooxow ayaa xanuunkani ka soo qaaday magaalada Jowhar, taas Oo ah cabsi kusii xoogaysanaysa gudaha magaaladaasi. Sidoo kale, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, ayaa xaqiijiyey in Hirshabeelle uu ka jiro walaac badan oo ku aadan COVID-19, kaasoo ku faafaya deegaanada Hirshabeelle. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in mas-uulka ku geeriyooday magaalada Muqdisho uu si caadiya kulama ula yeelanayay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uusan jirin wax shakiya oo laga qabay. Waxa uu sheegay in maalmo uu ku xanuunsanayay deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana bulshada uu si caadiya ula macaamilayay, wax shakiyana aan laga qabin intii uu ku sugnaa degmada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Sidoo kale, qaar ka mid a dadkii la kulmay Khaliif ayaa la sheegay in ay isku arkeen calaamadaha lagu garto xanuunkani sida weyn ugu faafaya caalamka ee COVID-19. Wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee Hirshabeelle ayaa ka hor inta aan xanuunka laga helin waxa uu maalmo badan la kulmayay madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada iyo kulanka baarlamaanka ee lagu ansixiyey miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ee 2020-ka. Sidoo kale, wasiirka geeriyooday ayaa xanuuno dareemayay tan iyo dhammaadka bishii hore, xanuunkaas oo markii ugu dambeysay sababay inuu u geeriyoodo gudaha magaalada Muqdisho. Xaalad cabsi ayaa ka taagan Jowhar oo ah magaalo ka xiran cirka iyo dhulka oo ay go'doon ku hayaan xogaga ururka Al-Shabaab. Xiisad u dhaxaysa Israa'iil iyo dalalka Carabta ayaa ka taagan buuraleyda Golan Heights, kadib markii dhulkaasi buuraleyda qeyb ka mida ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Suuriya iyo ururka Xisbullah. Buuraleyda Golan Heights oo Israa'iil ay ka hantisay dalalka Carabta dagaalkii dhacay sanadkii 1967-dii ayaa haatan mar kale laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Carabti laga qabsaday. Israa'iil ayaa walaac ka muujisay cutub ciidamada guurguuraa oo ka tirsan kuwa dowladda Suuriya iyo saraakiil sarsare oo Xisbullah iyo kuwaasoo qabsaday qaybo ka mida buuraleyda Golan Heights. Afhayeen u hadlay milatariga Yuhuudda ee ku sugan qaybo ka mida buuraleydaasi laga qabsaday dowladda Suuriya ayaa ku hanjabay in mar kale uu dhici karo dagaal lagu hoobto haddii aysan Xisbullah iyo ciidamada Suuriya joojin dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan qaybo ka mida buuraleyda Golan Heights. Taliska Yuhuudda ee buuraleydaasi ayaa barta Twitterka soo geliyey fiideo muujinaya cutub ka tirsan ciidamada aadka u qalabaysan ee dowladda Suuriya, islamarkaana ay ku jiraan xubno sarsaro oo ka tirsan Xisbullaahida Labnaan, kuwaasoo la wareegay tuulada lagu magacaabo Hashiim oo ku taalla buuraleydaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in markasta qarka loo saaran yahay inuu dhaco dagaal dhex mara labada dhinac haddii aan la joojin dhaqdhaqaaqa mar kale dib looga soo cusboonaysiinayo buuraleydaasi. Wargeyska ka soo baxa magaalada Tel Aviv ee Haaretz ayaa qoray in sirdoonka Mossad ee Israel ay ogaadeen qorshe ay wado Xisbullah, islamarkaana ay ku doonayso inay dib ugula wareegto buuraleydaasi. Waxa uu sheegay in la diyaariyey milatariga Yuhuudda, islamarkaana ay qaadi doonaan guluf lagu difaacayo buuraleydaasi lala wareegay 1967-dii. Madaxa Xisbullahi Sheekh Xasan Nasrallah ayaa khudbaduu dhowaan jeediyey waxa uu ku sheegay in Yuhuuddu aysan ku ladi doonin dilkii Qaasim Suleymaani, islamarkaana dib loo soo xasuusan doono cidda iskale buuraleyda ay haysato Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga saaray isbitalka kadib markii laga daweeyey xanuunka COVID-19, balse waxaa la soo wariyey inuusan durbaba shaqada dib ugu laaban doonin. Mr Johnson oo ah 55 sano jir ayaa la seexiyey isbitalka Thomas Hospital oo ku yaala magaalada London 10 maalmood uun kadib markii laga helay fayruskaasi. Muddo 3 hamiin ah oo uu ku jiray qeybta xaalada degdeg ah ayaa la geeyey qeybta la seexiya dadka xaaladoodu ay dhexdhexaadka tahay. Iyadoo laga duulayo talada dhakhaatiirta, ra-iisul wasaaraha si dhaqso leh shaqada uguma laaban doono, wuxuuna.
Aad ugu mahad celiyey shaqaalaha isbitalka oo siiyey daryeel aada u wacan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xarunta looga arrimiyo wadanka Britain.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mucaaradkiisa ku qanciyey inaysan dowladiisu samaysan doonin wax muddo kordhina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo si rasmiya u xaqiijiyey inuu karantiil ku jiro muddo toddobaada. Madaxweynihii horeete ee qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka digay halis weyn oo ka dhalan karta cudurka faafaya ee coronavirus ee iminka Soomaaliya laga helay kiisas badan oo cudurkaasi la xiriirta, iyadoona ay dad u dhinteen. Madaxweynihii horeete ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaafna, waxauu xilka madaxtinimada ee Galmudug si rasmiya ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona lasoo gebangabeeyey dib u heshiisiintii siyaasadeed ee Galmudug. Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday inay keensatay qalab casriya oo lagu baarayo cudurka coronavirus, kaasoo deegaanada Somaliland horey looga helay labadii kiis ee ugu horeysay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana dowladda federaalka ayaa kusoo rogtay bandow ay ugu talagashay in ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqyada magaalada si loo yareeyo saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus oo asagu kusii faafaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo iska diiday iscasilaad uu sameeyey wasiirkiisa arrimaha gudaha, isagoona ku amray inuu shaqadiisa sii wato. Iyo maamulka Yahuudda oo ku dhaqaaqay tallaabo kasoo horjeeda xaquuqda bili-aadantinimada kadib markii ay burburiyeen goobo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka qaba cudurka coronavirus ee reer Falastiin ee ay dul degan yihiin Yahuuddu, oo iyagu qasab ku haysta deegaano badan oo ka mid a dhulka reer Falastiin. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mucaaradkiisa ku qanciyey inaysan jiri doonin wax muddo kororsiya oo ay samaysato xukuumaddiisu. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa walaac ku aadan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay muddo kororsi samaysato, iyadoo ay ku sababeynayso dhibaatooyinka wadanka ka jira oo ka mid yahay cudurka faafaya ee coronavirus. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mucaaradkiisa u sheegay inaysan jiri doonin wax muddo kordhina, taasoo la xiriirta cudurka ay dowladdu la tacaalayso ee COVID-19. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan sidii doorasho midaysan oo guud dalka ay uga qabsoomi lahayd, isagoo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in cudurka COVID-19 dartiis wadanka doorashada uu ku socdo looga hakiyo. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay dadaalayso inta tabarteeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay u shaaciyey inuu dalku galay xaalad doorasho kadib markuu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo sidoo kaleeta ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mucaaradka u sheegay inaysan dalka aysan suurtagal ka ahayn in doorashadiisa la baajiyo, islamarkaasna mucaaradka ayuu usoo jeediyey inay taageeraan dadaalada doorashada lagu qabanayo. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ku aadan in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo, waxaa meesha ka baxaya madmadowga ay kala qabaan qaar ka mid a maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed oo intooda badan aaminsan inaysan dalka doorasho uusan u socon xilligan, maadaama wax ka yar hal sano ay ka harsan tahay, islamarkaasna uusan muuqan diyaargarow buuxa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaaladii ugu dambeeyay ee doorasho lagu qabanayo, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday inay dowladdu sii wadayso dadaalada qabashada doorashooyinka, aysana jiri doonin wax muddo kordhina, taasoo mucaaradka meesha ka saaraysa welwelkii ay qabeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa xaqiijiyey inuu karantiil ku jiro muddo toddobaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, waxa uu sheegay inuu muddo toddobaad uu ku jiro karantiil la xiriira cudurka coronavirus, saacadoon kadib markii La shaaciyay in madaxweynuhu la xanuunsanayo xanuun soo wajahay kadib markii lagu karantiilay magaalada Jowhar. Madaxweyne Waare oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Ilaahay unbaan xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tegay ayaana doortay inaan iskarantiilo iyadoo ay iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga, waxaana sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "sidaasi aan sameynayo si lamid ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraada." Warbaahinta qaar ayaa iyadu warisay in madaxweyne Waare iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan ay ku xanuunsanayaan magaalada Jowhar, taasoo madaxweynuhu uu sheegay inaysan waxba ka jirin, balse uu karantiin yahay. Mas-uuliyiintani waxay dhammaantood la kulmeen wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle Khaliif Muumin oo isagu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, una geeriyooday xanuunka COVID-19 oo dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle isagoo xanuunsanaya. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sidoo kaleeta sheegay in madaxweynuhu yaro xanuunsan yahay, islamarkaasna uu muddo 7 maalin ah uu ku jiro xaalada karantiila. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay inay iminka ku jiraan daryeel caafimaad, iyagoo sidoo kaleetana iskarantiilay maadaama ay la kulmeen wasiir dowlihii cadaaladda ee isagu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in si toosa madaxweynuhu ku xanuunsanayo magaalada Jowhar, waxauna sheegay inuu maqlay in madaxweynuhu xanuunsanayo, balse intaasi ma uusan sii dhaafin, islamarkaasna ma uusan bixin faahfaahino dheeriya. Balse Waare waxa uu muuqdaa mid beeninaya hadalka warbaahintu ay tabisay oo ah inuu ku xanuunsanayo magaalada Jowhar. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya kiisaska cudurka coronavirus iyo dadka laga helayo. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduna waxay wadaan taxadaro aan aada usii buurneyn, iyadoo dalkuna uusan ka muuqan diyaargarow ku aadan cudurka, maadaama aysan jirin hay-adihii la tacaali lahaa arrintaas ee dowladnimo oo Soomaaliya si weyn u xooganeyn, maadaama ay muddo badan dalku u burbursanaa. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay khatar ku wajahan Soomaaliya oo ka dhalanaysa cudurka sii faafaya ee coronavirus. Madaxweynihii horeeta ee qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay qaataan talooyinka caafimaad, maadaama ay sii kordheen kiisaska dadka uu haleelay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in qaadashada fariimaha caafimaad uu yahay xaalka kaliya ee looga badbaadi karo cudurka corona, isagoo intaasi ku daray in dalal kala duwan ee caalamka ay dadkoodu fuliyeen talooyinka la siinayo. Waxa uu sheegay inay Alle ka magan gelayaan in cudurka halista bulshada uu iminka sii socdo, waxauna sheegay in loo baahan yahay inay dadku foojignaan dheeriya muujiyaan, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo hoga tusaaleynta caafimaad ee dowladda iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay siinayaan. Wuxuuna Alle uga rajeeyay dadka ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee cudurkaasi laga helay inuu Eebba caafimaadiyo iyo kuwa Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa ku sugan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya waxa uu sheegay in kiisaska coronavirus ee sii kordhaya ay sababtu uu ku sifeeyey in dadku ay yareysanayaan cudurka, si fududna ay iskugu gudbinayaan. Cudurka waa uu sii faafayaa, waxaana yar foojignaanta, waxa aana hoteelada iyo goobaha aroosyada iyo maqaayaduhu ay u muuqdaan kuwo aan qaadanayn awaamiirta soo baxaysa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo uu ka muujiyay walwal xoogan maadaama shacabka Soomaaliyeed ay iska dhagatirayaan fariimaha heer qaran ee soo ku wajahan cudurka COVID-19 iyo halistiisa guud ahaanba dalka. Waxaa sii kordhay kiisaska cudurka coronavirus toddobaadkii lasoo dhaafay. Laba ruux ayaana u geeriyootay, ilaa iyo 25 ruux ayaana la xaqiijiyay in cudurkaasi uu ku dhacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka qaranku. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbanayaa in dadka Soomaaliyeed ay qaataan tilmaamaha, islamarkaasna ay muujiyaan dhaganuglaan iyo sidoo kaleeta firfircooni dhanka caafimaadka oo ay ku raacayaan hay-adaha loo xil saaray arrintaasi.
Madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka ayaa si wadajira uga digaya khataraha ka dhalan kara cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdishona ay tahay meesha ugu halista badan xilligan oo ay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkuwa si wadajira dadka ugu boorinayaan in la qaato tillaabooyin wax ku ool ah oo cudurkaas faafitaankiisa lagu yareynayo. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gebangabeeyey khilaaf siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo dhaliilsanaa qaabka ay u dhacday doorashadii Dhuusamareeb ayaa si rasmi xilka madaxweynaha ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna sheegay inuu go-aansaday inuu tanaasulo, islamarkaasna uu eego danaha Galmudug. Master Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday in dib u heshiisiinta iyo dadaalada bulshada dhexdeeda lagu nabdaynaya ay sii wadayaan, isagoona sheegay in lasoo gebangabeeyey khilaafkii siyaasadeed ee Galmudug ka jiray. Balse waxa uu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, inay bilaabi doonaan dadaalo bulshada ay ku heshiisiinayaan, islamarkaasna dadka reer Galmudug ay ku boorinayaan wada noolaashaha, wax wada lahaanshaha iyo midnimada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in si wadajira looga shaqeeyo sidii dadka reer Galmudug ay uga shaqeyn lahaayeen horumarkooda, dhismooyinka goobaha muhiimka sida dekadaha iyo ayraboorada. Waxuuna sheegay inay sii wadayaan dib u heshiisiinta iyo dadaalada dadka la iskugu keenayo. Sidoo kaleete Qoorqoor waxa uu ballan qaaday inuu dib u heshiisiin weyn uu ka qaadan doono midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu gogol nabdeed u dhigi doono dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si ay ayahooda uga tashadaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay Galmudug ka go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dadka loo baahan yahay inay u fakaraan sidii dalka loo badbaadi lahaa. Madaxweynaha xilka la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid aan laga maarmayn, islamarkaasna ay wada shaqeyn la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo Galmudug wax ku kordhin karta, danaheedana ka shaqeynaysa. Waxay arrintani ay imaaneysaa muddo dheer iyadoo lagu soo jiray dadaalo la iskugu keenaya dhinacyada iskhilaafsan, waxaana iminka lagu guuleystay ugu dambeyntii in lasoo afmeero madmadowgii siyaasadeed ee ku kala dhex jiray dadka reer Galmudug. Si kasteetaba ha ahaatee, xilkan uu la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uuna ku wareejiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee Galmudug loo doorto muddo 4 sano iyo xoogaa oo ay Galmudug ballaarinteedu dhacday, islamarkaasna lagu mideeyey gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uuna sheegay inuu isbedelo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ammaan uu sameyn doono, uuna deegaanada ka maqan gacanta Galmudug uu xoreyn doono, isagoo sheegay in taaka ka mid ah dhulka Galmudug aysan ku sugnaan doonin Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug loo diyaariyey xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug, ayna dib usoo hanan doonaan si deegaanada Galmudug dadka ku sugan ay u helaan adeegyada bulshada, iyo sidoo kaleeta inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba. Goobta munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada. Xil wareejintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo xafladii caleemasaarka madaxweynaha la baajiyey kadib markii halista cudurka coronavirus ay soo badatay, islamarkaasna la kala xiray duulimaadyadii diyaaradaha ee gudaha dalka iyo dabadiisa iskaga kala gooshi jiray. Somaliland ayaa shaacisay inay keensatay qalabka lagu baarayo cudurka coronavirus. Xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay keensatay cudurka lagu baarayo coronavirus kadib markii laba kiis laga helay deegaanada Somaliland oo cudurkaasa.
Qalabkan waxaa Somaliland ku wareejisay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waxaana qalabkaasi horey ugu ballan qaaday Somaliland, maadaama ay Somaliland haysato qalab muhiim u ah inay wax kaga qabato arrintaasi. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in markii horeetaba qofkii looga shakiyay cudurka coronavirus dhacaanka laga qaaday ay ku diri jireen dalka Kenya, islamarkaasna waqti uu qaadan jiray, balse iminka jawaabta si deg dega loo helayo oo gudaha lagu baarayo. Sidoo kaleeta wasiirka oo ka mid ah guddiga kahortaga cudurka coronavirus ayaa hay-adda WHO uga mahad celiyay helitaanka qalabka lagu baarayo cudurka coronavirus oo ay ka caawisay. Ugu dambeyntiina wasiirka waxa uu sheegay inaysan jirin kiisas cusub oo coronavirus oo laga helay Somaliland, isagoo ku baaqay shacabka ku nool deegaanada Somaliland inay qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo sidoo kaleete guddiga kahortaga cudurka coronavirus. Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay deegaanadeeda laga helay laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus, kuwaas oo welwel ku abuuray dad badan oo ku nool Somaliland, waxaana xiliyadii ugu dambeysay Somaliland ay joojisay isku socodka hawada, islamarkaasna waxay xireen xuduudaha ay la wadaagaan Itoobiya. Dadaalada ka hortaga cudurka coronavirus ee ay wado Somaliland ayaa iminka dadka deegaanadaasi waxay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan, maadaama Somaliland ay keenta qalabkii lagu baari lahaa cudurkaasi, islamarkaasna ay xukuumaddu dadaal xoogan ku bixinayso arrintaasi. Guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxay iminka u muuqataa inay ku jirto diyaargaroow, inkasteeto aysan xooganayn diyaargarowga ka soconaya Soomaaliya marka loo eego wadamada kaleete. Dowladda Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqdeen laga bilaabo 15-ka bisha Abriil magaalada Muqdisho la gelin doono xilliga habeenkiia bandow, islamarkaasna uu bilaaban doono 2da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo, hase yeeshee arrintaas aysan saameyn doonin goobaha qaar. Taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in la yareynayo faafitaanka cudurka COVID-19 tillaabadaas oo ay qaadeen, balse ma uusan sheegin goobaha iyo dukaamada cuntada laga iibsado oo uu sheegay qalabka caafimaad iyo farmashiyooyinka inaysan arrintaas saameyn ku yeelan doonin. Dadka Muqdisho ku nool ayuu ugu baaqay taliyuhu inuu ay qaataan dadaalada kala duwan ee dowladdu wado iyo talada ay soo jeedinayaan guddiga caafimaadka ee kahortaga cudurka coronavirus, isagoona amray dadku inay u hogaansamaan awaamiirta bandowga ee magaalada Muqdisho lagu soo rogay si loo hirgeliyo. Taliyaha waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay xakameyso cudurka coronavirus ee ku faafaya gudaha Soomaaliya, islamarkaasna magaalada Muqdisho kiisaska badan oo cudurkaasi la xiriira laga helay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho weli falcelin buuxda kama aysan sameyn bandowga dowladda Soomaaliya ay magaaladaasi kusoo rogtay, balse waxa uu yahay bandow ay inta badan dadka qaarkiis u arkaan inuu yahay mid muhiima, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo iyadu la daalaadhacaysa dhibaatooyinka soo wajahaya ku aadan cudurka COVID-19 oo kiisas badan magaaladaasi laga helay. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya iyo sida maamulka gobolka Banaadirba waxay sheegeen inay xaaladda ay ogaanayaan marba marka ka dambeysa sida lagu wajahayo, ayagoo soo jeediya talooyin muhiim ah oo cudurkaasi looga hortegi karo. Iminkana akhbaraadkii caalamka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaad uu sameeyey wasiirkiisa arrimaha gudaha, sida uu xaqiijiyay agaasimaha isgaarsiinta madaxweynaha oo bartiisa Twitterka kusoo bandhigay in wax kasteeto iscasilaada oo uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha uuna u gudbiyey madaxweynaha uusan arkin, islamarkaasna uusan ku habbooneyn xilligan iscasilaada. Qoraalka ayaa lagu yiri iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha lama aqbalin, waxaana lagu amrayaa inuu u sii adeego shacabka uuna shaqadiisa sii wato. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa isagu bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu iska casilay xilka kadib markuu hakad uu ku yimid bayaankii ahaa in 48 saacadood bandowa lagu soo rogay 31 gobol oo ka tirsan wadanka Turkiga, taasoo keentay inuu si degdega looga hortago cudurka coronavirus, islamarkaasna la qaato awaamiirta dowladda.
Iscasilaada uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa iminka ah mid aysan waxba ka jirin guud ahaanba, maadaama Erdogan uu diiday iscasilaada uga timid wasiirkiisii arrimaha gudaha. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Israa'iil ayaa qaaday tillaabo xadgudub ku ah xuquuqda biniaadanka kadib markii ay burburisay goobo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka reer Falastiin ee qaba cudurka COVID-19. Saraakiil ka tirsan maamulka Yuhuudda ee degan xoogana ku deegaamaysta dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ayaa burburiyey teendhooyin loo dhisay in lagu daweeyo dadka reer Falastiin ee qaba cudurka coronavirus, waxayna hay-adaha xuquuqda insaanka arrintaas ay xaqiijiyeen inay Israa'iil ku dhaqaaqday. Waxay la yimaadeen jiibta ciidamada, baandoosaro iyo sidoo kaleeta gawaarida wiishashka leh, sidaasna waxay ku burburiyeen teendhooyin kumeel gaara oo laga dhisay waqooyiga magaalada Dooxataan ee Urdun. Waxay sidoo kaleeta qaateen birihii iyo sidoo kaleeta garoonshiidkii loogu talagalay in lagu sameeyo ilaa iyo 8 teendho oo looga shaqeyn lahaa sidii isbitaal looga dhigi lahaa oo ay dadka lagu daweeyo. Hadii lasii cayimo sideeda teendho ee loo dhisi lahaa waa laba isbitaal ahaan loogu talagalay iyo sidoo kaleeta afar lagu karantiili lahaa dadka guryahooda aan tegi karin ee cudurka qaba ama looga shakiyo, ilaa iyo sidoo kalete laba masaajid oo loo dhigi lahaa si ay ugu tukadaan. Tilaabadan ay qaaday dowladda Israa'iil waxay hay-adaha u dooda xuquuqda biniaadanka ay ku tilmaameen mid sharciga kasoo horjeeda, islamarkaasna Israa'iil ay ku samaysay xadgudub weyn oo dhanka qaanuunka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heegan gelisay ciidankeeda badda kuna amartay inay ka hortagaan qaadka ay dowladda Kenya sida qarsoodiga ah kusoo gelinaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qorsheynaya inuu safar ku tago magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday xil muhiima. Somaliland oo dalbatay 15 milyan oo dollar, shaacisayna kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka faafa ee coronavirus. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uga digay dowladda Soomaaliya inay ciidanka xoogga dalka u adeegsato dana siyaasadeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay nabadoonkii ugu horreeyey ee kasoo baxa Akaademiyadda Nabad iyo Nolol. Dowladda Shiinaha oo sheegtay in dadka dalkeeda uga imaanaya dibadda ay xanuunka coronavirus dib ugu soo celinayaan waddanka Shiinaha, arrinkaasi oo ay sheegtay inay xakamayn doonto. Iyo dowladda Afghanistan oo sii daysay 361 xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda badda, waxayna amar ku siisay inay ka hortagaan doonyaha ka yimaada dhinaca Kenya ee gudaha Soomaaliya sida dhuumaalaysiga ah ku keena qaadka oo ay horay dowladda Soomaaliya u mamnuucday. Ciidamada badda Soomaaliya oo wata doonyaha dheereeya iyo qalabka dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo iyo gaafureeg ay ka samaynayeen badda Soomaaliya, khaasatan Badweynta Hindiya, oo ay kaga gol lahaayeen ka hortaga qaadka ay sida kontrabaanka ah dowladda Kenya kusoo geliso Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in Kenya ay ku xadgudubto amarkii ay dowladdu ku joojisay qaadkii ka imaan jiray dhinaca Kenya oo kolkii hore lagu keeni jiray diyaaradaha oo ay dowladda Soomaaliya hakisay duulimaadyadoodii, balse iminka ay bedeshay Kenya shaxda ay qaadka ku keeni jirtay Soomaaliya oo ay u bedeshay in qaadka gudaha Soomaaliya lagu soo geliyo doonyo, kuwaasi oo ka dejiya magaalooyinka xeebaha dhaca ee wadanka Soomaaliya, kadibna lagu daabulo gaadiid oo la geliyo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho. Si taasi looga jawaabo ayay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada badda Soomaaliya waxa ay amar ku bixiyeen in ay ciidamadu ka howl galaan dhammaan xeebaha waddanka si lagaga hortago in waddanka la soo geliyo waxyaabo aan u wanaagsanayn caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo lala tacaalayo caabuqa coronaviruska oo ka dilaacay Soomaaliya iyo dalalka deriska la. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka badda ayaa waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan tiro doonya ah oo la sheegay inay qaad si qarsoodi ah kusoo gelinayeen Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalladan ay sii socon doonaan tan iyo inta laga hubinayo in dhammaan xuduudaha waddanka Aanay kasoo gudbin waxaan ka ahayn raashin iyo dawo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa si toosa gudaha waddanka ku imaanayay qaad laga keenay waddanka Kenya, kaasi oo si dhuumasho ah lagu soo geliyey Soomaaliya, waxaana qaadka intiisa badan laga dejinayay magaalada Kismaayo oo uu si joogto ah u tago. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wixii iminka ka dambeeya inaan arrinkaasi loo dul qaadan doonin, ciidanka badda Soomaaliyeedna ay amar ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan doonyaha iyo dadka wada ee qaadka soo gelinaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladdu uga digtay Kenya inay ku xadgudubto awaamiirta ay horey usoo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa qorsheynaya inuu dhowaan safar ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida aanu kasoo xiganay ila ka agdhow mas-uulkan. Wadahadallo in muddo ah soo socday una dhexeeyey dowladda federaalka iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa goor sii horreysay burburay, kadib markii cadaadis uu kala kulmay mucaaradka dowladda oo u sheegay in beddelka wax kasta oo dowladdu u ogashahay ay iyaguna siin doonaan, islamarkaasina uusan qaadanin go'aan ku aadan inuu dowladda la heshiiyo uuna ka dego magaalada Muqdisho. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in Maxamuud Sayid Aadan uu rajo ka qabay markii uu Nairobi dhowaan tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay isu soo dhowaan doonaan, meeshana uu ka bixi doono khilaafka labadooda ka dhexeeya ee mar qura soo shaacbaxay. Hase ahaatee, arrinta ayaa yeelatay weji kale markii uu Axmed Madoobe u sheegay Maxamuud Sayid Aadan inaysan isku imaan karin ilaa uu Gado usoo gacan geliyo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gobolka Gedo, taasi oo ugu dambayn gacanta ka taagay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo sheegay inaanu awood u lahayn in gacanta maamulka uu kusoo celiyo gobolka Gedo. Xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadan Awxirsi oo dhowaan xilkan iska casilay ayaa soo cusboonaysiiyey in mar kale ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Maxamuud Sayid Aadan, oo ay iminka u socdaan wadahadallo hoose oo sababi kara in heshiis uu la gaaro ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garaad TV ayaa helay in mas-uuliyiin matalaysay dowladda Soomaaliya oo bishii February Nairobi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay u sheegeen in laga dhigayo safiir loona magacaabayo mid ka mida dalalka ay Soomaaliya safaaradaha ku leedahay, inkastoo aan la magacaabin dalka safiirka looga dhigayo Maxamuud Sayid Aadan haddii uu isku dhiibo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ay wada dowladda Soomaaliya, waxaana iminka ay wadaan isaga iyo xubnaha ka agdhowba qorshe ay ugu tabaabushaysanayaan inay u safraan dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay isku dhiibaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisada dhinaca siyaasadda ah ay kala dhexaysa maamul goboleedka Jubbaland ayay weli isku haystaan arrinka la xidhiidha doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe oo dowladdu ay qaadacday, waxaana maamulka Jubbaland uu isna doonayaa in dowladdu ay aqoonsato doorashadaasi oo ay la shaqayso maamulka iminka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Haddii ay suurto gashay in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, uu heshiis rasmi ah la gala dowladda Soomaaliya kana dega Muqdisho, waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa Axmed Madoobe oo wajihi doona cadaadis cusub oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya oo horay ay xiisadii ugala dhexaysay. Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus, waxayna dalbatay 15 milyan. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey kiisas hor leh oo coronavirus ah in laga helay deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in laba ruux oo qaba fayraska corona laga helay magaalada Hargeysa, halka ruux kale oo ku sugan Boorama laga helay, sida uu hadalka u dhigay. Dadkan laga helay cudurka waxa uu tilmaamay in kol hore ay kaga shakiyeen, balse ay haatan xaqiijiyeen kadib baaris ay ku sameeyeen, sidaasna ay ku ogaadeen inuu haleelay COVID-19 saddexdaani ruux. Kiisaska guud ee Somaliland laga diiwaangeliyey ee cudurka coronavirus waa shan kiis, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay inay sii soconayaan baaritaanada lagu sameynayo dadka karantiilka ku jira ee looga shakisan yahay inay qabaan coronaviruska.
Guud ahaan Soomaaliya kiisaskan waxa ay ka dhigayaan 28 ruux oo laga helay cudurkan, inkastoo aysan diiwaan gelin wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, islamarkaana aanay shaacin saddexda ruux ee Hargeysa iyo Boorama ku kala sugan ee laga helay cudurka coronavirus. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxay soo saartay qorshe ballaaran oo loogu magacdaray qorshaha u diyaar garowga iyo ka jawaabista COVID-19, oo loogu talagalay in uu shaqeeyo muddada u dhaxaysa bishan Abril ilaa bisha December ee isla sanadkan 2020. Qorshahan oo odoroska miisaaniyadeed ee loo qoondeeyey uu dhan yahay 15 milyan oo dollarka Maraykanka ayay wasaaradda caafimaadka Somaliland sheegtay in miisaaniyadani ku bixi doonto sagaal tiir oo aas-aas u ah qorshahan, kuwaasi oo ay xustay in ay noqon karaan kuwo mar walba ku tiirsan hadba xaaladda iyo wacyiga xanuunkan uu ka noqdo guud ahaan deegaanada Somaliland iyo sida ay arrimuhu isku bedelaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa ay bulshooyinka caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha caafimaadka iyo xukuumadda ugu baaqday in ay qaaraankan sida ugu dhaqsaha badan ay ku keenaan si looga jawaabo xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanada Somaliland, loolana tacaalo caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay qorshahan ku salaysay in uu noqdo qaab u muunad eg hanaankii wadanka Shiinuhu u maareeyey la tacaalidda cudurka dunida faraha baas ku haya, iyada oo dhinaca kalena ay sheegtay in qorshahan uu ku salaysan yahay qiyaas ahaan tirada dadka la filan karo in uu ku dhaco gudaha Somaliland cudurka coronaviruska oo lagu qiyaasay 6,800 oo qof oo uu ku dhici karo cudurka COVID-19 una baahnaan doono isbitaallo, daryeel caafimaad iyo adeegyo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sidoo kale kala qoondaysay goobaha ay dhaqaalahan ku kala bixi karaan oo laga xusi karo arrimaha isku duwidda qorshaynta howlgallada, isgaarsiinta iyo ka jawaabista xaaladaha halista ah, bixinta jawaabaha degdega ah ee dhinaca baaritaanka shaybaarada, waqtiga adeegyada, maaraynta kiisaska, la socodka iyo ka hortaga infekshanka, lojistikada iyo maaraynta saadka, taageerada nafsiyadeed iyo wadarta guud ee miisaaniyadda la dalbaday oo ay sheegtay in ay tahay wasaaraddu 15 milyan. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo wasaaradda caafimaadka Somaliland soo bandhigtay oo daraska qorshaha loogu talagalay ka hortaga iyo ka jawaabista xanuunka COVID-19, haddana waxa ay dad badani isweydiinayaan halka lacagta intaasi la eg ay ka imaan doonto iyo cidda maamuli doonta. Daneeyaasha caalamka ayaa horey dowladda Soomaaliya ugu deeqay dhaqaalo loogu talagalay in lagula tacaalo caabuqan. Waxaa sidoo kale ay Somaliland iminka dalbatay in ay ugu deeqaan lacago gaara oo ka badan 15 milyan si ay ula tacaasho xaaladda halista ah ee ka dhalan karta cudurka coronaviruska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa waxa uu uga digay dowladda Soomaaliya in ay ciidanka qaranka u adeegsato dana siyaasadeed. Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka loogu talagalay in ay dalka difaacaan, islamarkaana ay ka mamnuuc tahay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka ka jira gudaha, balse iminka ay muuqatay in dowladda Soomaaliya ay ka leexisay ciidamada Soomaaliya dhabbihii iyo qorshihii loo tababaray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay ciidamada qaranka in ay markaasi ku yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Deni ayaa sheegay in qaabka iminka loo dhisayo ciidanka Soomaaliya aysan ku qanacsanayn oo ay doonayaan in la dhiso ciidamo ay wax ka og yihiin maamul goboleedyada, halka laga kala keenay iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya. Madaxweynaha Puntland waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ay dhammaantood ku maquunisay awood military. Wuxuu tusaale usoo qaatay howlgalka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan oo halkaasi ka durjiyey ciidankii Jubbaland ee horay ugu sugnaa. Wuxuu ugu baaqay dowladda inay dib ula soo laabato ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamada qaranka ku celiso qorshihii loo tababaray. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa imaanaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guul weyn laga gaaray dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo uu xilka kula wareegay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kalena wareegay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Qoorqoor uu yahay nabadoonkii ugu horreeyey ee kasoo baxa Akaademiyadda Nabad iyo Nolol, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in muddo ay kasoo horjeedeen Madaxweyne Qoorqoor, balse markii ay arkeen tanaasulkiisa iyo qaabka nabadoonnimada ah ee uu isugu keenay dadka reer Galmudug una mideeyey, ay ku qanceen, islamarkaana ay hadda aaminsan yihiin inuu yahay shaqsi wanaagsan oo horumar iyo kala dambayn gaarsiin kara dadyowga reer Galmudug. Wuxuu xildhibaanku sheegay in ay mucaarad ku yihiin dowladda Soomaaliya, balse ay kaga mahad celinayaan inay dadka reer Galmudug usoo xushay shaqsi u qalma oo dadka hogaamin kara. Xildhibaanka ayaa sheegay in sida uu Madaxweyne Qoorqoor u maareeyey khilaafaadkii kala dhexeeyey dadka ay doorashada isku khilaafeen, sida madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo musharaxiintii qaadacay natiijada doorashada, ay tahay qaab wanaagsan oo mudan in la bogaadiyo. Dadka reer Galmudug ayuu ka dalbaday inay garab istaagaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ay kala shaqeeyaan horumarka iyo xasiloonida deegaanada Galmudug. Hadalka Xildhibaan Mahad Salaad ayaa imaanaya iyada oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddadii yarayd ee uu xilka hayay uu ku guulaystay arrimo dhowr ah iyo xalka gaaridda caqabado muddo ku hor gudbanaa Galmudug, sida heshiiskii uu la gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambayn tagay Dhuusamareeb, xilkana ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaa kaloo madaxweynaha Galmudug uu soo afjaray madmadow iyo xiisad kala dhexaysay qaar ka mida musharaxiintii ka socday garabyada mucaaradka ee qaadacay doorashadii Dhuusamareeb. Laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa qoraal ay ku qortay boggeeda internetka, khaasatan dhinaca website-ka, waxa ay kaga hadashay aroos ay dhigteen lamaano Soomaaliyeed oo loo qorsheeyey kolkii hore in ay kasoo qayb galaan 400 oo qof, hase yeeshee ay dhacday arrintaa ka bedelan waqtigii arooska, ayna kasoo qayb galeen saddex qof oo keliya. Cudurka corona marka laga soo taga dhibaatada uu gaarsiiyey nolosha iyo dhaqaalaha caalamka, waxaa muuqata in sidoo kale uu saameeyey dhinaca kale, sida arrimaha bulshada, gaar ahaan guurka. Dowlado badan ayaa mamnuucay in dadku ay ku kulmaan goobaha waxbarashada, cibaadada iyo xitaa aroosyada si loo yareeyo faafitaanka cudurkan COVID-19. Amarkan wuxuu saameeyey aroosyada Soomaali badan oo ku nool dalalka qurbaha, kuwa oo doonayay inay dhigtaan aroosyo saameyn leh. Dalka Australia waxaa dhacday in aroos dhan ay shan qof oo caruuskii iyo caruusadii ay ku jiraan ay kasoo qayb galeen aroos ka dhacay. Sucaad Xasan iyo Maxamed Yuusuf ayaa doonayay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan 400 oo qof, balse taasi ma dhicin. Dowladda Australia ayaa mamnuucday in bulshadu ay isu timaado, waxaana ka mid ah waxyaabaha la mamnuucay aroosyada. Arrintan ayaa Sucaad iyo saygeeda Maxamed waxay ku qasabtay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan saddex qof. Sucaad oo ahayd caruusadda ayaa sheegtay in arooskooda ay qorsheeyeen bishii Janawari ee sanadkan, islamarkaana ay go'aansadeen in arooskooda uusan baaqan, iyadoo oo ay jirto caqabado ka dhashay cudurka coronaviruska, balse uu dib u dhacay. Iminka ayay sheegtay in arooska ay ku qasbanaadeen inay dhigtaan oo ay ku casuumaan saddex qof oo keliya kadib markii la yareeyey isu imaatinkii. Sucaad Xasan oo sharaxaysay qaabka aroosku u dhacay ayaa sheegtay in arooskooda uu u dhacay si caadi ah marka laga reebo in aysan dad badan kasoo qaybgelin. Waxa ay Sucaad intaa ku dartay in arooska labiska iyo wax walba oo kale oo laga doonayay labada caruus ay sameeyeen, hase yeeshee caqabadu ay ka dhalatay dadkii arooska kasoo qaybgeli lahaa oo noqday saddex qof oo keliya, taasi oo ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay cudurka COVID-19 oo xitaa sababay in aroosyadii ay dadku isugu imaan waayaan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dadka dalkeeda dibadda uga imaanaya ay xanuunka coronaviruska dib ugu soo celinayaan Shiinaha, arrintaana ay xakamayn doonto. Shiinaha ayaa diiradda saaraya kiisaska cusub ee dibadda ka imaanaya, waxayna aaminsan yihiin in dadka dibadda ka imaanaya ay fayraska dib ugu soo celinayaan dalka Shiinaha. Muddo bilooyin ah haatan, subax walba abaara 3da, saraakiisha Shiinaha ayaa isku soo aruuriya xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan Faafitaanka fayraska si ay dunida ula wadaagaan. Ilaa iyo 7dii Abril waxa ay diiwaan geliyeen 81,740 kiis iyo dhimashada oo ah 3,331 qof. Dalkaasi oo ah halka uu kasoo bilowday fayraska ayaa ammaan ku mutaystay sida uu wax uga qabtay xasaradaha. Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Dr Tedros, ayaa ku ammaanay Shiinaha sida dardarta leh ee ay wax uga qabatay xanuunka coronavirus. Balse iyadoo ay jiraan ereyadaasi diiran ee kasoo baxay WHO, waxaa shaki laga muujiyey xogta rasmiga ah iyo sheegashada guulaha ku aadan in uu Shiinuhu ka gaaray xakamaynta fayraska. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasiir sare oo ka tirsan dowladda Britain ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah wararka ka soo baxay Shiinaha inaysan ahayn kuwa caddaynaya baaxadda iyo saamaynta uu cudurku ku yeeshay Shiinaha, wuxuuna sheegay in xaqiiqda la qariyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegay in tirada khasaaraha dhimashada iyo kiisaska xanuunka ee Shiinaha ay u muuqdaan kuwa aan laga run sheegin. Dowladda Shiinaha ayay sidoo kale dalal badan oo Maraykanku ka mid yahay ku tuhmayaan inay hayso xal kale oo lagu xakamayn karo cudurkan, waxaana taasi ay u daliishanayaan in Shiinuhu markii uu u gurmaday waddanka Talyaaniga ay durbo dhimashadu hoos u dhacday, kolkii horena ay xawaare iyo dardar ku socotay. Waddanka Shiinaha ayaa iminka u muuqda mid guul weyn ka gaaray la tacaalidda kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19, iyadoo dalal badan oo caalamka ahi ay u taag la-yihiin cudurkan, waxaana ugu daran Maraykanka oo dhimashadu ay ka badan tahay 22,000, islamarkaana daqiiqad walba ay sii kordhayso. Dowladda Afghanistan ayaa sii daysay 361 xubnood oo sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Taalibaan, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Javid Faysal. Dowladda ayaa sii daysay 361 maxbuus oo Taalibaaniyiin ah oo ku xirnaa xabsiga Bagram, sida ku xusan wareegtada madaxweynaha Afghanistan. Sii deynta ayaa sii socon doonta guud ahaan xabsiyada kale si loo sii daayo 1500 oo maxaabiis Taalibaaniyiina, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo deganaanshiyaha waddankaasi iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro COVID-19. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Afghanistan Faysal ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in sidoo kale horey loo sii daayay 300 oo maxbiis oo Taalibaaniyiin ah, islamarkaana la qorsheynayo in inta dhiman laga sii daayo xabsiyada waddanka Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayuu sheegay inay fulinayso heshiiskii dhex maray ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka, ayna danaynayso in waddanka Afghanistan lagu soo dabaalo kala dambayn iyo xasilooni waarta.